BBC waxaa la yidhaahdaa ba ba baaba ba ba baaba. Kaa maqan, adeer, maxaa kaa maqan? Adeer, maxaa doondoonaysaa? Adeer, ma iska hadashaa? Caalamka oo dhan baa ku dhaawacaya. Toddobaadadna sheegaysaa, caalamka oo dhan baa ku dhawaaqaya. Somaliland way tagtay, way tagtay. De waa dhegaysanaysa BBC se dhex baan moodaya inay tahaye, dhan bay noqotay. Weliba waxay noqotay qof qof, dhan dhan may dhan way noqotay. Markaasay waxay sii kacday khadka ugu hooseeyay maraysaayo, waa hebel iyo hebel iyo hebel ayay sheegay. Waxa weeyaan inay dhex noqotaa baa la doonayey, inay hebel iyo hebel ay sheegta ma ahayn. Waxa weeyaan kordhinta golaha guurtidu sharci baanu u leenahay, dastuurkaana siiyey. Waxaanu doondoonnay maaha, waxaanu iska yeelnay maaha. Madaxweynaha naga dalbaday. Markuu dalbadaaba annakuna aqoontayada iyo kartidayada iyo waayo aragnimadeeda aanu ku kordhinaa marka ugu horeysa, iyo dastuurka ayaana siiyey. Laakiin BBC du waxa weeye maaha, waa cidla ciirsila weeye. BBC waxaa la yidhaahdaa ba ba baaba ba ba baaba. BBC du waa baaba baaba. Waana buufinaya haddaan nafta waayin. Qofkan ku arkay hadalka BBC da ka maqlana waa buufinayaaba, because waxa weeye waxaan sharci u lahayn, waxaanay garanayn, dad hebella ah oo wax doondoonayey oo qaar ay haystaan, waa magacaabi maayo, ay bay haystaan, soo maad fahmin? Ayaa wax weydiis. Waxa weeye markay ay gar qaadayso, ninka difaaca ah waa loo yeelaa. Layma yeedhin, guurtida looma yeedhin, dad aqoon-yahana looma yeedhin. Waxaa loo yeedhay kuwii shalay wax doonayey ee wuxuun doondoonayey. Waxa weeye baaba. Haddaba meeshaa baaba la yidhaahdo eedhe waxba weydiin maayo. Nin kalaa jira isaguna, ina maxaa la yahaa, guddoomiyahan ina darfal miyaa la yahaa, ina guula difac. Adeer, maxaa kaa maqan? Adeer, maxaa kaa maqan? Adeer, maxaa doondoonaysaa? Adeer, ma iska hadashaa? War waxaan laguu dhigayaa macallin kuu ahaa. Waar miyaad aabbihii hooyo ku dhalin? Waad iska hadlaysaa uun. Waar maxaa kaa galay guurtida shaqadeeda? Waar anigu ma dad wax isku haystaad loo yar ii noqonaysaa? Habrahii lacagta lagu haystay iyo islaan meher nin ka qaadanaysa iyo waxaasaad adigu aad looyar ka ahayde, ma shaqo guurti baad wax ka taqaanaa? Ma dastuurka guurtidaad shuqul ku leedahay? Miyaa taqaanaa qodobadiga aan wax ku kordhino? Ma taqaanaa? Miyaan isku kordhinaa? Waar adiguna dalfacow, dalfacow, biyoolihiiyow, waar mar labaad haddii aad guurtida ballan qaado, dee sharcigaan kula tiigsanaya. Soo maad fahmin? Ar waxa saxaba mu odhan. Soo maad fahmin? Baaba ow, adiguna saasaan ku odhan. Waar caalamka oo dhan baa ku dhaawacaya. Toddobaadadna sheegaysaa, caalamka oo dhan baa ka dhawaaqaya. Somaliland way tagtay, way tagtay. Madaxweynuhuna wuu shaqeeyey, 100% buu shaqeeyey madaxweynuhu. Ajiro a noolaado iyo dowladdiisuba aad iyo aad bay u mahadsan. Adeer adeerkaa, adeer baanu ahay boqorkaa taataaban maayee. Suuqaanu isugu imanaynaa. Waxaan odhanayaa inaad xaggaad ka maqashay waxaanaad sheegaysaa xaggay yaallin. Markaa inankaa aan adeerka u ahay la hadli maayo iminka, la hadli maayo, laakiin
Horjeeda aqoonsiga Somaliland maxaad iyaga?
Oyo, taa waa la buufinaya, babababab babab babab.